Waxaan go'aansaday inaan qarxiyo masaajid, gaar ahaan bisha Ramadaanna, weliba maalin Jimco ah. Waxaan necbaa wax walba oo la xiriiray Islaamka, waxaana sidoo kale necbaa qofka aaminsan diinta Islaamka. Waxaan aaminsanaa in diinta Islaamka ay la mid tahay cudurka kansarka, dhibaato weyn ee ku tahay dunida. Soo dhawaada, saaxiibayaasha qiimaha badan. Maanta waxaan idiin haynaa mid ka mid ah qisooyinkii ugu la yaabka badnaa, shaqsi si cajiiba u qaatay diinta Islaamka, masjidkii uu doonayay inuu qarxiyo ayuu hadda imaam ka yahay. Intaan guda gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibadii YouTube-kan ku xiran oo subscribe inoo saarto, muuqaalka noo like gareyso, nala wadaagto saaxiibadaada. Aad u mahadsan tahay. Aan gudagalno qisadeena maanta. Magacaygu waa Richard Migne. Waxaan ku dhashay California. Markaan ahaa 18 sano jir ayaan ku biiray militariga. Intaasi kadib waxaan galay safaro dagaal oo aada u fara badan: Panama 1989-kii, Desert Shield iyo silamida Desert Storm 1991-dii iyo sidoo kale 93-dii kadib dagaalkii Soomaaliya. Waxaan militariga ka baxay muddo, laakiin dib ayaan ugu noqday, halkaas oo aan markaasi ka fadhiistay markii aan ku dhaawacmay Ciraaq 2006-dii. 2009-kii ayaan Islaamka qaatay. Hadda waxaan markaasi joogaa masjid ku yaala magaalada aan ku dhashay, waxaana la hadlaa dad badan oo aan markaasi u sheegaa sheekada beenta ah ee laga aaminsan yahay Muslimiinta, sidoo kale diinta aan ku faafiyaa. Nolosheedii hore waxay ahayd mid cajiib ah. Waxaan ku barbaaray waxbaris badan oo Masiixi ah, sida caruur badan oo Amerikaan ah, laakiin anigu si dhab ah uma aaminsanayn. Waxaan bilaabay inaan ka fikiro aragtiyo qowmiyad oo wadani ah. Diintu qayb weyn kama ahayn nolosheeda. Calanka Amerika wuxuu ii noqday wixii ugu weynaa ee nolosheeda oo dhan. Markii aan dhallinyarada ahaa, waxaan ku dhacay waxyaabo xunxun sida daroogada khatarta, inaan guriga ka cararo. Waxaan ku biiray ciidanka badda ee Mareykanka anigoo doonayo inaan ka baxsado noloshii ugu xumeed aan xilligaa ku sugnaa. Mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xumaa ayaa markaasi ka dhaca magaalada Ramaadi ee dalka Ciraaqa 2006-dii. Waxaan sameyneynay howlgal deg deg ah si aan usoo qabano sargaal weyn oo ka tirsan kooxaha Islaamiyiinta ee Ciraaq ka dagaalamayay. Gurigii gudaha ayaan u galnay, laakiin cidna maysan joogin. Markii aan dabaqa markaasi labaad istaagnay si aan albaabka iyo banaankaba u fiirno, waxaa dhacay qarax aada u weyn oo ka imaanaya hoosta dhismaha, weliba halkaa ku aasnaa. Qaraxaasi wuxuu ugu tuuray waddada kale. Xasuus weyn kama hayo, laakiin dhaawacii iga soo gaaray ilaa iyo hadda waa mid aan la noolahay. Tanii markaasi waxaan aaminsanaa Muslimiinta in ay anigu dili rabaan. Waxaan necbaa Muslin oo dhan. Markaas ayaan ku fikiraya sidaan ugu argoosan lahaa Muslimiinta Ciraaq igu dili rabay. Keliya dal ma fiirinaynin ee magaca Muslim ayaan eegayay. Waxaa jirkayga ka buuxay naceeb aan u qaba diinta Islaamka. Waxaan necbaa wax walba oo la xiriiray Islaamka. Waxaan sidoo kale necbaa qof walba oo aaminsan diinta Islaamka. Waxaan aaminsanaa in diinta Islaamka ay la mid tahay cudurka kansarka, dhibaato weyn ay ku tahay dunida. Richard wuxuu sidoo kale ka sheekeynayaa wuxuu ka aaminsanaa Islaamka iyo sidoo kale noloshiisii dambe. Haddaba isagoo markaasi da-yar ah ayaa lagu qasbay inuu ka fadhiisto ciidamada Mareykanka, maadaama uu ku dhaawacmay dalka Ciraaqa oo uu ka dagaalamayay, wuxuuna sidaa ku noqday mid howlgab ah. Cadowgiisii koowaad wuxuu xilligaasi u arkayay inay tahay diinta Islaamka. Wuxuu ku dhashay go-aan aada u weyn sidii uu u argoosan lahaa dadkii doonayay inay dilaanna. Wax walba ayuuna u sameynayay si dadka Muslimiinta uu u layo. Wuxuu dejiyey qorshe weyn, muddo 3 sano ayuuna waday. Waxuu aruursaday wax walba oo qarax ah si bam weyn uu ugu dhufto masaajidka. Waxaan diyaariyey qarax aada u weyn si maalin Jimcaha, bil Ramadaanna, ay dadka markaasi aada u badan yihiin ee masaajidka ku sugan dhammaantood aan la eegto, aana tuso xanuunka, sidaasina ugu aarsado. Waa sida Masiixiyadda oo kale. Marka qof Masiixi dhalashadiisa la joogo, dhammaan dad aadan sanad arkin ayaad meeshaasi ku arkaysaa. Marka waan ogaa maalinta Jimcaha in Muslimiin fara badan ay isugu imaanayaan, weliba bil Ramadaan ay tahay, ayuu leeyahay. Waxaa jiray xarun Islaami ah oo magaalada ku taalo. Waxaan daawan jiray dhowr jeer. Waxaan ogaa dadka sida ay markaa u yimaadaan Jimcaha. Waxaan helay meel halis ah oo cidna markaasi ay ku socon karin, waa dhabarka dhismaha. Halkaas ayaana ku xiray qaraxii habeen ka horreeya Jimcaha. Waxaan rabay in aan sameeyo bayaan weyn. Dadka qaarne waxay igu dhaheen, "Sidee ayaad u baxsan lahayd?" Laakiin anigu baxsad maaba dooneynin. Waan ogaa in la i qaban doono, la i xukumi doono, la i dili doono, taasina dhib uma arkin, ayuu yidhi. Waxaan rumaysnaa in dadka ugu dambeyn ay iga dhigi doonaan haliyey marba haddii aan dilay Muslimiin fara badan, ayuu leeyahay. Maalin ka mid a maalmaha ayuu Richard guriga kusoo noqday isagoo daalan, balse wuxuu isku dayay In uu waqti la qaato gabadhiisii yar oo 7 jir aheeda. Inta uu markaasi gabadhiisii la sheekeysanayey oo uu weydiinayay jawiga markaasi iskuulkii qaabkay u socdaan, gabadhii ayaa tiri, "Aabbo, maanta waxaan maqlay sheeko wiil Muslim oo fasalkeyga jooga ayaana iiga sheekeeyey, ee miyaan kuu sheegi karaa?" Richard waa uu soo jeestay mar qura, wejigiisana waa uu isbedelay. "Maxaad ka wadaa Muslim?" ayuu si lama filaana ku yidhi. "Waa saaxiibkay, waa uuna naxariis badan yahay. Wuxuu i siiyey buskudkii, waxaana weydiiyey sababta uuna markaasi u cunin hilibka doofaarka. Markaas ayuu igu yidhi diinta yaa iga mamnuucday." Richard ayaa hadlay, wuxuuna yidhi, "Maya, taasi ma fiicna. Ma rabin inaad faaqido arrimaha diimaha kale. Anigu waxaan rabaa inaan kaa ilaaliyo dadkaasi, waa dad aan la fahmi karin," ayuu yidhi. Gabadhi ayaa tiri, "Aabbo, maxaa qaldan? Wiilkaasi waa wiil fiican, wuxuu ii sheegay wax fiican, ma xumo inuu qofka diintiisu markaa kaaga sheekeeyo." Wuxuu yidhi, gabadhaydii ayaa markaasi iga joojisay in aan muslimiinta qarax la beegsado, maadaama hadal cajiib ay igu tiri. Haddaba waxaan isweydiiyey su-aal: maxaa iga dhigaya inaan ka baqo ilmo 7 jir ah oo Muslim ah oo gabadheyda naxariis badan tusay? Halkii aan ka qarxin lahaa masaajidka, waxaan go'aansaday inaan ku laabto oo aan tago si aan u helo cadeymo muujinaya naceebkaan u qabo dadka muslimiinta ah. Weliba gabadhaydiina waxay ii sheegtay in wiilkaasi muslimka uu yahay wiil naxariis badan. Dadka qaar way ii sheegeen, laakiin anigu weligee Muslim waa necbaa. Balse si aan naceebkaasi usoo xaqiijisto, waxaan tagay masaajidda. Markii ugu horreysay ayaan galay masjidka. Waxaan galay anigoo cabsi badan qaba. Muslimiinta waxay arkeen inaan walwalsanahay. Waxaan u sheegay inaan doonayo in aan wax ka fahmo Islaamka. Ma aysan ogeyn in qaraxan u diyaariyey. Markaasi ayaa mid ka mid ah raggii halkaa ku sugnaa wuxuu siiyey Qur-aanka Kariimka. Wuxuu yidhi, "Guriga tag, akhri Qur-aankan, haddii aad su-aalo qabto inoo soo laabo." Laakiinse markaan akhriyey, wax walba waa isbedeleen. Waxaan arkay waxyaabaha Qur-aanka ku qoran in aysan la mid ahayn waxyaabaha ay sameynayaan nimankii aan dagaalka ku arkay. Macnaha wuxuu leeyahay, Qur-aanka waxaa ku qoran daacadnimo, naxariis, ilaalinta nafaha kale iyo bulshada qurumaha kaleba. Waxaan bilaabay inaan dareemo qalbi taabasho. Qur-aanka ma aha keliya qoraala, waa wax qalbiga aan ka dareemayay. Waxaa lahaa riyooyin aan ku arko bartilmaameed dhiig baxaya, taas oo la micno noqotay in aan dib markaa u helayo bini-aadamnimadeedii luntay. Markaas wuxuu leeyahay, sheeko qosol badan ayaan kaaga sheekeynayaa. Waxaan u tegay laba Muslim ah oo aan hore u bartay. Waxaana ku idhi, "Waxaan rabaa inaan muslimo oo shahaadada markaa la ii qabto." Labadii iyagoo yaaban ayaa hamar dhaheen, "Maya, Richard, maxaa kaa qaldan?" Waxaan ku idhi, "Inaan islaamo ayaan rabaa." Kadibna waxay igu yidhaahdeen, "Maxaad ula jeedaa? Weli waxbaad u baahan tahay inaad barato." Kadibna waxay igu sii yidhaahdeen, "Kaalay, waan ku baraynaa diinta Islaamka." Markii uu ku celceliyey shahaadada oo Ingiriisi iyo Carabi ah, ugu dambeyn wuxuu leeyahay, waxaan dareemay culays weyn oo iga degaya. Waxay ahayd sidii nolol cusub oo aan helay. Markii la ogaado qorshihiisii qaraxne, waxay noqotay sheeko si kama ugu sheekeeyey brofesorkii jaamacadda, taasoo ugu dambeyntii keentay in la waco FBI-da. Wuxuu yidhi, nasiib wanaag, bankii hore waan burburiyey oo waan tuuray, maxaa yeelay markan Muslim ayaa noqday, qarax dambena uma baahni. Xaaskiisii xitaa maan ogeen ilaa FBI-da ay guriga timida, islamarkaana ay baaritaan sameysay. Markii muslimiinta masaajidka ay ogaadeenna, waxaa markaa loogu yeeray guriga qoyska asaasihii masaajidka. Dumar iyo rag oo dhanne waa ay yaabanaayeen. Bibi Bahrami ayaa weydiisay, "Brother Richard, ma runbaa inaad doonaysay in aadna disho oo masaajid ka qarxiso?" Isagoo ilmeynaya ayuu yidhi, "Haa, waa rabaa haddaan runta kuu sheego, laakiin idinka awgiin ayaan u joojiyey. Haddii aan meel iska dhigay Islaamka, idinku waxaad ituseen bini-aadamnimo aan inaba caadi ahayn. Taasina waxay bedeshay gebi ahaanba nolosheedii, sidoo kale noloshiinii ayay badbaadisay," ayuu leeyahay. Muslimiintii qaar ee goobta ku sugnaa waa ay ooyeen, qaarna waa ay farxeen oo waa ay soo dhaweeyeen. Richard hadda waxa uu imaam iyo wadaadba ka yahay masjidkii oo doonayay in uu qarxiyo sannado ka hor. Qisadan waxay soo jiidatay dad badan oo dunida ku nool. Adoo u mahadsantaha walaal, haddii aad intaa nala soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada channelka ku xidhan, subscribe inoo saarto, muuqaalkanne ha hilmaamin in saaxiibada aad la sii wadaagto. Mahadsanid.